La gudayo.
Kaa waan fahmay. Waxaa jirta kubridhitood Somalia Week Festival London aad joogtayna, arrin xijaab ku saabsan baa muran weyn yara dhalisay. Ma waxaad sheegtay mise khalad baa lagu fahmay?
Dee wax kastoo nidhaahdo. Laakiin sheekadu waxay ka dhalatay anigoo idhi, aniga Nuuradiina hooyaday shukama xirraan jiray, taasay ka dhalatay. Hooyaday shukama xiran jiray.
Waa shalmad Yani.
Ha.
Masar.
Waa veilka.
Sax.
Masarka maaha.
Xijaabkaas.
Xijaabka hadda xijaab baa la yidhaahdaa. Annaga shukaanu dhihi jiray. Shuko ayaanu dhihi jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban amba waraysi gaaban oo aan la yeelanayo Nuuraddiin Farax oo ah qoraa aada loo wada garanayo. Nuuraddiin, kusoo dhawey Stockholm MMTV ba.
Waad mahadsantay, aad waad mahadsantay.
Adiga mudan. Nuuraddiin, safar baad ku timid dalkan Sweden. Kolley taariikh nololeedkaaga waa laga wada dhegeysan, ku noqon mayno. 45-kii baad ku dhalatay magaalada Baydhabo, kadibna adigoo 20 jir aad buuggii ugu horreeyay qortay. Marka intii ka dambeysayna dibadaha ayaad ku maqnayd, Hindiya ka mid ahayd. Marka waxaan doonaya ku weydiiyey, Sweden maanta safarkaagana muxuu ku saabsan yahay horta?
Waxaan la igu casumay, maxaa la yidhaahdaa, bandhiga buugagga oo xaafadda Rinkeby ay Soomaalidu degan tahay sida badan ayaa laigu casumay inaan kala hadlo dadka buugag, kuwa aan qoray iyo kuwa dadka kale ay qoreen, la kala faa'iideysto. Maxay ahayd inta aan joogo dalkan. Dhowr maalmood baan joogayaa, communitygana mar baan arki doonaa, Soomaalida
ku dhaqan magaaladan.
Ku dhaqan magaalada. Telefishino iyo programme sidaasoo kale ana waa aan ku mashquulsanahay. Sidaasoo kale habeen dambe waxaan kasoo qayb gelayaa furidda farshaxanka buugaga la furayo. Sabtigana waa hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka dad badan baan la kulmi doonaa.
Maasha Allah.
Mana aha haddee markii u horreysay oon imaado, maxay ahayd, Sweden.
Sweden.
Soomaalidoo aanan ku soo badan ayaan aniga iman jiray. Asxaab badanna waa ku leeyahay meesha.
Waa sax, maasha Allah, waa si wanaagsan. Marka dee Nuurudiin, waa muddo badan baad buugag adigu qoraysay runtii, yani aad u fara badan imika, laakiin Soomaalidu aad bay iyaguna wax u qoraan. Adigu waxaan ogahay inaad tion far Soomaaliga baan la qorin ayaad buug qortay, English baan inta badan ku qortaa.
Ha, Ha.
Sax. Marka markaad eegto qoraalka afka Soomaaliga, dadka Soomaalida buugagta qoraan, halkee maraysa, halkee taagantay maanta?
Haddee ruux waliba tabartiisa ayaa meel dhigtay. Dad waxaa jira aada u wanaagsan oo haddee ma ogtahay, hadday afka lahataa ku qori lahaayeen bugag aad qiimo u leh qoray. Midda keliyoon aniga aan ogahay waxaa weeye, dee dadka qora Soomaalida wax, inta Soomaalida wax qora way badan yihiin hadda, waa soo bateen. Mar waxaa jirtay aan keligay cidlanimo meelun aan iska fadhin jiray aniga keligay. Hadda waxaan aad ugu faraxsanahay in Soomaali badan oo wax qora oo afaf kala duwan wax ku qora, dad Talyaani ku qora, kuwa Norwegian ku qora. Aad baan ugu faraxsanahay in Soomaali badan ay ka soo qayb gasho wax qoridda. Waxaan rajaynayaa buugaga dadka qaarkood ay qoreen in ay buugag raaga oo dad badan oo kale ka faa'iidaystaan inay soo saareen. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddee keligeyna maahay hadda oo dad badan baa igu soo darsamay. Websiteyada Soomaalida, joornaalada ee ka soo baxbaxa ayaan marmar akhriyaa. Waxaad ka fahmaysaa in Soomaaligu intuu kobci lahaa Waqtiyadii, moogtahay, Siyaad Barre ayaa la qoray af Soomaaliga. Isagoo soo kobcaya ayuu dagaalka sokeeye dhacay. Intii ka dambeysay, ya, intii ka dambeysay kobac kale oo aad u wanaagsan oo caafimaad ku jiro oo badan ma jiro. Marka waxaad garanaysaa, mathalan haddii aad akhridid joornaalada tan akhbaarta, websiteyada ku siinaya akhbaarta, waxay wax ku qorayaan ayaa wax koobana.
Sax.
Afkii weli waa kooban yahay, dadkii weli ma fahmin sida wax loo qoro.
Okay.
Haddii waxaan rajaynayaa Somalia Academiga suugaanta iyo wax qoridda iyo scienceska in laysku dayo in la hagaajiyo afkii.
Sax.
Afkii wuxuu u baahan yahay inuu kobco.
Waa run.
Ma kobcayo marka, weli ma kobcin.
Laakiin waa sax, laakiin waxaa la isku haystaa dadka qaarkii waxay leeyihiin af Soomaaliga imika uuba dhamaadayba, yacni kelmado badan kuma soo kordhaan. Dad waxay leeyihiin kelmado la soo amaahdayba inta badan ku badan af Soomaaligii, waxaba af Soomaaliga laftarkiisi baa laga warwarsan yahay. Aduu sidoo aragtaa afka Soomaaliga?
May, haddee kelmadoba horta kolana tobal caaro ah oo meelo kale laga keenay khasab weeye. Midda u horeysa, ruuxii haddaad af Ingiriisiga ogaatid, waxaad ogaanaysaa kelimado waxaa jira Yurub oo dhan ay iska mid yihiin.
Sax.
Television, televisione, television, maaragtay, kelimado sidaas oo kale ah dhibaato kuma jiraan inaad meel ka soo toobal caaraysatid.
Aad iyo sax.
Waxaa dhibaatada ay tahay waxa weeye in kelimaadkii aan soo toobal caaraysanaynay inay ka bataan kuwa annaga aanu samaysanay.
Kuwii.
Marka Somalia Academiga waxaa laga doonayaa kuwaasoo kale inay ka shaqeeyaan. Mar waxaa jirtay waktigii Siyaad Barre uu joogay ama kadibba dad badan oo isku dayey inay afafkaa keenaan. Mathalan BBC ga af Soomaaliga looga hadlo faa'iidooyin waaweyn buu u keenay af Soomaaliga. Marka waxaa la doonayaa dadka hadda BBC ga ka shaqeeya iyo dadka ka shaqeeya VOA da iyo dadka ka shaqeeya Radio Cairo inay iyagana keenaan kelimaad maaragtay cusub oo sidaas oo kale ah.
Sax. Cusub. Iyo erey bixin cusub.
Ha ha ha.
Waa sax.
Mathalan Zoom, marka aad Soomaaliga maxaa la yidhahdaa,
Sax. Fogaal arag.
fogaal arag, taasoo kale.
Sax. Iyo maqal iyo muuqaal iyo
Ha ha.
aad iyo aad.
Faa'iidooyinkaasoo kale ayay leeyihiin. Dadkii mas'uuliyadda lahaa waa inay la soo baxaan, maaragtay, meel laga faa'idi karo.
Sax.
Ya ha
Sax. Haddii aan usoo noqono, buwaag fara badan baad qortay oo aad u tiro badan, laakiin aduu inta badan af Ingiriiska aad ku qortaa.
ha
Haddaan tusaale usoo qaado buuggan la turjumay Feedha Qaloocan, kaasoo kale waxaad kaga hadashay yani xorriyadda iyo dumarka iyo arrimahaasi.
ha ha.
Aduu halkee ka soo qaadataa markaad buug qortay inspiration, halkee ka soo qaadataa yani markaad sida wax qor?
Haddee wuxuu waxaa weeye, horta midda u horeysa markaan wax qorayo sida badan hal meel baan fadhiyaa oo qol baan isku soo xiraa.
Sax.
Marka inspirationku waxay ka imanayaan ruuxii inuu sheekadii dhiso horta.
Aad iyo aad.
Sheekada dhisan waa maxay? Sheekada dhisan waxaa weeye ruux waliba sheekuu leeyahay. Anigii adiga waa anagii marka hadda mar dhoweytaanu kulannay, waan kula kaftamayey. Kaftankaasu ka bilaabanayaa sheekadii.
Sax.
Kaftankaa uu ka bilaabanaya sheekadii waxaa weeye anigoo su'aal ku weydiiyey, adigoo ii jawaabay, iyo ama anigoo ka helay jawaabta aad siisay, ama anigoonan ku qancin jawaabtii aad siisayoo su'aalo kale ku weydiiya. Marka wixii waa inaad isku soo xirxirtid sheekadii.
Sax.
Marka dee 21 jir baan ahaa markii buuggii u horreeyay aan qoray. Haddee waxaan dhihi karaa malaha Ilaahay baa igu toosiyey jidkaas.
Sax.
Ya, jidkaa Ilaahay baa igu toosiyey.
Maasha Allah.
Dadaal badanna wuu u baahan yahay waxa kan, oo waa inaad isku daydid inaadan ka soo xadin ra'yiga meelo kale, inaad taxadirtid oo adiga uun keligaa Isku koobtid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii maxay ahayd ruux kale uu ku caawiyo sheekadii kugu caawinayna, waa alxamdulilahi waa la dhihi karaa.
Sax.
Ya. Marka inspirationka waxaa weeye sheeko mar hore aad ka fikirtay oo aad dhistay sida guriga loo dhiso. Guriga waa kala sarreeyaa.
Waa run.
Ya, haddii gurigu maxay ahayd, kama bilaabaysid meesha sare, hoos baad ku unkaysaa.
Aad iyo aad.
Sheekadu marka iyadaa istaraysa oo.
Marka buugta ma saasaad u samaysaa mise mararka qaarkood sheeko xaqiiqi aad ka qortay waxaad aragtay oo amba dad la kulantay baad?
Mararka qaarkood waxoogaa xaqiiqi ah ayaad waxaad ku daraysaa ama milix oo kale ama sokor baad ku daraysaa, waad sii macaanaynaysaa.
Aad iyo iyo sonkor.
Ya. Wax macquul ah waa inaad samaysid. Ma dhihi kartid nin 9 mitir ah ayaa qolkan oo kale soo galay. Waa inaad tidhaahda 9-kii mitir iridku soo geli karay waa inuu madaxa hoos sidaa u dhigo.
U dhigo.
Wixii macquul ah sheekada ruuxii aanu ku weydiinaynin su'aalo badanoo war waxa kan wax suuragala maahee, Nurudiino, xageed wax ka keentay inaan lay dhihin awgeed waa in aad u oga dadaashay sheekadii.
Aad iyo aad. Laakiin waxaan filayaa buugga Feedha Qaloocan su'aalo badan baa ka yimid siba bulshada Soomaalida dhexdeeda. Maxaa kaaga yimid ka?
Dee horta marka u horreysay oon qoray anigoo 21 jira, dhibaatooyinka weyn oo midda laygu haysan jiray waxay ahayd waxaan ka hadlay dumarka la gudayo oo aan ku tilmaamay maaragtay wax xayawaannimo ah. Waxaanan ka hadlaynaa, ma ogtahay, 1969 70-gii, 1970-kii. Marka lama bilaabin adduunkan in laga hadlo dumarka la gudayo. Waxaan xasuusnahay dad badan oo intay ii yimaadeen yidhaahdo, "War Nuuridiin, war Ilaahay maaragtay hakuu naxariistee, maxaad ceebtanada u sheegaysaa? Ceebtanada maxaad u sheegaysaa?"
Maxaad u sheegaysaa?
Waxaan dhihi jiraa dee wax ceeba, wax mujtamac nool oo sheeko iyo laga sheegi karo oo sir leh ma jiraan. Wax kasta ama maantu soo bixi ama berritu soo bixi. Marka waxaan idhi intaad dhihaysaan maaragtay waxa kan sir bay noo ahaayeene naga qari. Waxaan dhihi idinka nacasye ah, sir maahee, ha la hagaajiyo, dumarkaa laga daayo gudniinta la gudayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin imika aad baa looga fiirsan filaya. Imika waxaa jirta iyaduna dad badan imika xoog baa looga hadlaa maslada bugaasi faa'iido weyn iyo baraarug buu keenay dadkii Soomaalida ayadoo imika lagu dhiiradaa in laga hadlo arrimahaasi.
Haa, markaa laguma dhiiran jirin.
Laguma dhiiran jirin.
Oo waa laygu qabsaday, dhowr jeer baa laygu qabsaday. Ya, dhowr jeer baa laygu qabsaday.
Marma dumarka kugu qabsan jiray mise ragga?
Sida badan raggu waxay dhihi jireen ceebtanada noo astur, wax naga sheegin waxyaalaha. Dumarkana markii dambe qaarkood baa waxay dhihi jireen war waxaan shaqadaada ahayn, sheeko dumar. Markaas waxaan dhihi jiray haddee dumarkii anigiina nin waxaan ahay guursan kara naag Soomaaliyada. Marka haddii naga daayo dumarka maaragtay
La gudayo.
La gudayo.
Kaa waan fahmay. Waxaa jirta kubri dhigtood Somalia Week Festival London aad joogtayna arrin xijaab ku saabsan baa muran weyn yara dhalisay. Ma waxaad sheegtay mise khalad baa lagu fahmay?
Haddee wax kastoo nidhaahdo Maya, haddee ma aqaan wixii sida loo kala fasiray, laakiin sheekadu waxay ka dhalatay anigoo idhi aniga Nuuradiina hooyaday shuka ma xiraan jirin, taasay ka dhalatay. Hooyaday
Shukuma xidhnaa jirin. Shukadu ma shalmad yani Masar ha sax.
shuka ma xiran jirin. Ha, waa veilka, may masarka, masarka maaha,
Ma xijaabkaas weyn.
xijaabka hadda xijaab baa la yidhaahdaa, annaga shukaanu dhihi jiray, shuko ayaanu dhihi jiray.
Sax. Sax.
Marka waxaa la yidhi Nuuraddiin waa gaal. Oo waxaan idhi maxaan ku gaaloobay? Waxaa la yidhi dumarka in la xijaabto oo maaragtay coorada la asturo waa waajib.
Waxaan idhi aniga waajibnimada iyo waajib la'aanta kama hadlin. Waxaan idhi hooyaday, annaga waxaanu lahaan jiray caado ah dumarku inay guntiino iyo garbasaar iyo maxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, masarka la xirto.
Masarka
Carab baa waxay noo keeneen shukada. Nin baa wuxuu yidhi hooyadaa Nuuradiino, waa iska soo horjeednaa, hooyadaa islaan ma ahayn buu yidhi. Waxaan rahday aad garadaranta, hooyaday waxay la qabtay waxa Soomaalida oo dhan ay qabeen oo ah in wax shuka la yidhaahdo aanan lahaan jirin.
Dhaqan. Sax.
Goormaanu marka islaan noqonnay? Ma waxaanu noqonnay markii shukada noo timi 1991kii, 92gii ayay shukada noo timi.
Sax. Sax.
Ka hor ma jirin.
May jirin.
Hargeysa haddaad tegtid maanta ma helaysid dad badan oo shuko xiran. Xamarna shukada markay xiran yihiin, sababtu waxa weeye 1991kii iyo 1991dii iyo 92dii waxaa dhici jiray dumarka dariiq maraya oo wiilal yar yar oo banaatiiq wata ayaa kufsan jiray dumarka.
Sax.
Si aan loo kufsanayn awgood waxay xirteen
Shukaha.
shukadii. Shukadii markaa waxay noqotay inaynan la kala garanaynin gabadhii inay yar tahay iyo inay weyn tahay. Way ku nabad galeen.
Okay.
Midda labaad, markii dalkii laga soo cararay 91, 92gii oo Yurub iyo meelaha la yimi, in la kala sooco islaamka iyo gaalada, Soomaalidu waa islaan, in la ogaado ruuxii islaana iyo ruuxaanan ahayn, markaasay shuka bilaabeen.
War.
Shukana ma aheen waxa kan maaragtay
Maradan Afghanistaniga oo xijaabkan.
ay xirtaan ayay bilaabeen inay iska duwaan, ka duwanaadaan ya naagta Eritreega ah, tan Amxaarada ah iyo tan dadka kale ah.
Sax. Sax.
Annagun baa bedelanay. Maxaa jira, Suudaantu weli waxay leeyihiin guntiinadii ay xidhan jireen ayay weli wataan. Midda labaad, marka adiga aad xisaabtid Soomaalida, waad kala garan jirtay gabadha la qabo iyo midaanan la qabin.
Markii Soomaaliya la joogay.
Soomaaliya markii la joogay waxaa lagu kala garan jiray Soomaalida dumarka way tidcan jireen.
Sax.
Haweeney gabar timaha u tidcan yihiin waad og tahay inaanan la qabin, gashaanti inay tahay.
Inan tahay. Gashaanti tahay.
Waad ku dhici kartay marka inaad xodxodatay.
Hay.
Hadda lama kala garanayo. Ya waxaan la kala garanayn midii la qabay iyo midaanan la qabin.
Sax.
Taa kuwaasaan ka hadlay marka oon idhi dhaqankii baa la bedelay oo waxaanu la nimi waxaanan awal jirin ayaanu la nimi.
Aad iyo aad. Marka.
Mana aha inaan tacliiqayo, waxa weeye wax xaqiiqa ah ayaan sheegay oon idhi diintanadii annagoo islaana, islaamnimadiina ku shaqaysanayna, dhaqankanagii maxaa noo diiday?
Sax.
Gabadha xiran guntiinada ama xiran kurtadii ay xiran jireen, oogadooda ma garanaysid. Dhaqankanagii
Oo waxaad imika ba la qaawan yahay baad leedahay, yani inta ba la qariyo.
haddaa la qaawan yahay, haddaa la qaawan yahay.
Okay.
Ya agoo wax waliba waa muuqdaan hadda.
Hay. Mayna ahayn marka gutimaan dumarka isagoo halkaa mayna kala u kala goyn jirin, garbasar loo qari jiray.
May haddee garbasaar baa la xiran jiray, garbasaar baa la xiran jiray.
Okay. Sax.
Naag iska socotoo aanan xirayn garbasaar ma jirin.
Sax.
Garbasaartii iyo guntiinadii baa naloo qaatay.
Okay. Marka waxay naga dayaa dhaqankan Afghanistaniga ah.
Maya, waxaan idhi un maaragtay waa meel laga murmi karo.
Aad iyo aad. Ma hadla yani hala kala saaro dhaqan kale
Ma aha in laii hanjabo aniga. Maya, haddee aniga in laii hanjabo oo la yidhaahdo Nuurudiin islaan ma aha, kuma jirto sheekada.
may may may. Sax. May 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 laguma cidma gaalayn karto qof.
Sheekadu waxaa weeye, ma ka wada hadli karnaa wixii dhaqan ah, dhaqankanagii?
Sax.
Carabtii way haystaan dhaqankoodii.
Sax.
Ya ma fahamta?
Sax. Aad iyo aad.
Magaalada Sacuudi Carabiya haddaad tegtid, abaayadu waa rakhiis, dharka kale waa qaali. Annaga guntiinadii iyaa hadda qaali noqdeen. Ma arkaysid gabar Soomaaliya oo guntiinad xiran.
Tii xiratana waa la waxaa la leeyahay, war maxaad muwaalanta
Sax.
miya? Taasaan ka hadlayay.
Sax.
Waka.
Okay, marka waxaad leedahay anugu ma diidanay diinta Islaamka, kama soo jeedaysa asturaanta, ee waxaanu dhaqankeena aanu haysano inagoo islaamnimadeena iyo dhaqankeena haysano.
Annagoo islaamnimadii aanan ka tegin.
Aanan ka tegin, dhaqankeena aanu haysano.
Ha ha Dhaqankanagii.
Waa si wanaagsan. Aan ka tegin.
Dhaqankanagii.
Ha.
Aan nin wadaado maaragtay wax kale aanan oo YouTube-ka lacag ka samaysta ya ayaa wuxuu leeyahay Nuruddin Doma wuxuu ka soo horjeedaa diinta Islaamka. Kama soo horjeedo. Horta diinta Islaamka kolay ku tahay su-aala ma la isweydiin karaa mise maya?
Sax.
Ma la isweydiin karaa yani in dhaqankanagii maxaa ay u noqotay inaan dhaqankanagii ka tagno oon dadkan kala raacno? Intaa wey ka jawaabay idinka.
Sax.
Ya.
May, waa si wanaagsan. May, waa si wax leedahay dhaqankeena aan xajisno baad ujeedaa. Waa si fiican baa kaaga ka gudubno buugga kaaga kale 66 aad qortay, Maps. Isagana wuxuu ka yara hadlayaa, maad aragtay, ilmaha lagu waayey Muqdisho, lagu waayey markii dhibaatadu ay dhacday sideetameeyadii.
Haye.
Soo ma xasuusatid? Marka waxaa inaan ku weydiiyo, taasi ma xaqiiqi u dhacday mise iyaduna waa malaawaal?
Maya, hade wuxuu waa horta midda u horeyso sheekadu waa sheeko aan aniga dhisay.
Sax.
Marka xaqiiqada kuma xirra.
Kuma xidhnaa.
Ya.
Marka may ahayn oo sheekada sax u dhacday.
Sheeko sidaa u dhacday. Hadday u dhacdana waxoogaa un baan bedbedelaa.
Sax.
Marka ma aha sheeko la igu qabsan karo oo la dhihi karo maaragtay Ya, ahey ahey.
Carruur baa luntay. Waa si fiican. Inta kalena waxaad ka hadashaa, Nuuraddiin, buugaagtaada kale ku jirta iyadana qofku inuu marka qaarkood uu garan waayo halkuu ka yimid isagoo halkana jooga. Xataa maraad barnaamijka Swedish aad la hadlaysay baan xasuusta oo tiri, maad aragtay, aad ay lagu weydiiyey su-aashaas oo ku saabsanayd, aad tiri warqaduhu baan halkan ku joognaa, laakiin nafteedu amba dee qalbigayga wuxuu joogaa Africa.
Ha. Maya, haddee mar waxaa jirtay anigoo jooga Soomaali la hadlaya. Waxaan jeclahay inay ahayd Rinkeby lafsadeeda inaan idhi roob markuu Xamar ka do'o ama Hargeysa, Soomaalidu waxay la soo baxaan dalladii.
Iyagoon joogin.
Iyagoon joogin. Yacni wax aanan iyaga shaqo aanay ku lahayn, habeen iyo maalin waxay ka shekeynayaan wixii Xamar ka dhacay iyo waxa Laascaanood ka dhacay iyo waxa Xamar maaragtay Jowhar ka dhacay. Sheekadaasay maalintaasay ku mashquulsan yihiin. Haddii caruurtii ay dhaleen ay u dadaali lahaayeen, ya, ay la joogi lahaayeen, ay dersi lahaayeen caruurtooda waxay dersayaan, ya, qalalaasooyinka badan oo nagu dhacay, ilmo badan oo annaga naga hallaabay, naga xumaaday, nagama xumaadeen.
Sax. Sax.
Caruur badanoo waxaa jirta la geeyey Afrika iyo meelaha oo la yidhi dhaqan celin iyo wax sidaasoo kale ah.
Aad iyo aad.
Waalidka Soomaaliga ah mas-uuliyad baa waxay ka saaran yihiin ilmuhu dhaleen.
Aad iyo aad.
Ilmahay dhaleen.
Sax.
Aniga ilmaha aan dhalay, waxaan markay aniga ila noolaayeen waxaan ogaa waxay ku fikirayaan, waxay akhrinayaan, filimkay daawanayaan waan ka warhayey.
Sax.
Darsigay akhrinayaan waan ka warhayey.
Waan ka warhayay.
Sababtu waa maxay? Soomaalidu waxa weeye dad badan oo Soomaaliya ayaa waxay ku mashquulsan yihiin Xasan Sheekh muxuu yidhi shalay,
Waxaan danoogahayn.
Muuse Biixi muxuu yidhi shalay, Saciid Deni muxuu yidhi shalay, muxuu sameeyey. Shaqadooda ma aha wuxuu Saciid Deni sameeyey, shaqadooda ma aha wuxuu Xasan Sheekh sameeyey iyo Muuse Biixi.
Aad iyo aad.
Inkastoo ay na danqayso in maxay ahayd waxyaalaha kan ay Soomaaliya ka dhacayaan, laakiin waxa u muhiimsan waxa weeye caruurta ay dhaleen oo halka jooga inay la socdaan noloshoodii.
Noloshooda. Aad iyo aad.
Lama socdaan.
Sax.
Meel baaray fadhiyaan habeen iyo maalin laga sheekaynayo.
Fadhi ku dirarka.
Fadhi kuri dirarkaasaan diidanahay aniga.
Weli Nuruddin meesha ma soo eegtay? Ma tagtay meel ay fadhi ku dirar ku fadhiyaan Soomaalida? Ma tagtay oo Ma la hadashay dadkaasi?
Waan tegey, waan tegey. Maya, hadee dadka Wax la yidhaahdaanan aqoonin, wax lagu yidhaahdo. Ya, waa dad, moogtahay, iga fikir duwan oo waxay og yihiin waxay doonayaan.
Ayaad aqoon. Waa sax.
Hadda mathalan Minneapolis oo kale mar baan macallin ka ahaa.
Sax.
Waxyaalaha aan aad ooga helay waxaa ka mid ah programyada, mathalan baararka meeshan shaaha lagu cabo lagu kulmo, waxay samayn jireen inaanan la ogolayn akhbaarta
Barbara maqaaxiyaha. Okay.
newska in la dhegeysto.
In la dhegeysto.
Maxay samayn jireen? Sport baa la geli jiray.
Okay.
Sportka ha lagu diriro haddii la rabo, laakiin haddii la yidhaahdo wixii Xamar ka dhacay baa laga soo daynaya, dad baa dareemayo, maaragtay, dirirayo, aan la kala qaban karin.
Ku badaal isku sax. Laga soo daynaya halkan.
Soomaalida muxuu ka ahaa Minnesota joogta sidaasay ku fikir, waana fikir wanaagsan.
Sax.
Ya, fadhi ku dirirkii ayaa yaraanaya.
In laga bedelo. Ha. Aad iyo aad.
Ha, waka
Maasha Allah. Adigu waqtiyada firaaqada maxaad qabataa, Nuuraddiinow?
wax baan akhriya, wax baan akhriya.
Maasha Allah. Maxaad jeceshahay inaad akhrido? Qayb ma san novelada akhrido adiguna mise qaybteed jeceshahay inaad akhrido?
Novelada ama buugaga kan taariikhda ah ama buug waliba waa ii maftuux.
Buggii kugu dambeeyay akhrido?
Buugga kii aan shalay akhrinayay, nin Faransiisa buugu qoray oo waxaa la yidhaha Roland Barthes oo af Ingiriisi lagu tarjumay baan shalay akhrinayay.
Okay. Buugta Soomaaliga ma akhridaa mise Ingiriiska akhridaa?
Waan akhriyaa markaan helo, mar waliba lama helo.
Aad iyo aad. Waa sax. Qoraayadeed aad u xiisataa tirahdaa kuwa raggaasaad buugtooda akhristaa, dadka qoraaga ee Soomaalida ah?
Maya, hadda Nadiifo Maxamed oo kale waan akhriyaa. Nin la dhihi jiray hadda waa geeriya, Allahu naxariista, Maxamed Daahir Afrax oo kale waan akhrin jiray.
Afrax, sax.
Nin Cabdisalaam Hereri la yidhaahdana waan jeclahay inaan dhegeysto programyadiisa.
Aad iyo aad.
Nin mar dhoweyto soo saaray filin la yidhaahdo Arday oo aan isagana filimadiisa daawado waa jiraa.
Arday, waa sax.
Nin la yidhaahdo, maxay ahayd, Caydaruus oo filim Soomaaliya sameeyey.
Kii lagu samayn jiray Jabuuti, Idris, waa sax.
Hahe, ha
The Graveyard Digger, ninka xabaalqodaha xaaskiisa ujeeda, sax.
ha ha hahe. Hadraawina haddee wuxuu ahaa saaxiibkay aan aada isugu wanaagsannahay.
Okay. Ilaahay u naxariisto.
Marka waa wixii aan helo.
Taas markaad tiri Hadraawi oo kale, ma gabayada aad ka saaxiib ahayd marka gabayada mise suugaanta dee xagga adigu kule suugaanyahan baa tahay laftarkaagu weeyaan?
Ha ha. Maya, hadde suugaanta hadde isaga af Soomaaliga wax ku samayn jiray, anna Ingiriisi wax ku samayn jiray.
Waa run. Waa sax.
Marka isku meel un baana wax u wadnay, afafkaa kala duwanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha ha. Isagana lama jeclayn sida badan markuu Siyaad Barre xiri jiray.
Waa run. Sax.
Haddii lama jeclayn, nin la jecel yahay ma ahayn. Soomaaliguna, ma ogtahay, ma jecla ruuxa tacliiqa ama runta u sheega.
Sax. Laakiin marka markaad taas sheegaysid, wax weyn Soomaalidu may ka soo dhex unkumeen dadkaasi oo ay ka dhex yimaadeen, maadaama aad horena ood u sheegto dadkan xukunka ayaan inaan waxba laga sheegin. Waa tabta iminka Soomaalida oo kale ay kuleeyihiin diintii buu ka baxayo kan Soomaalidu wixii ceebtooda in la sheega maba ogolaba, madax iyo dad caadiyaba.
Ha, midda kalena haddee waxay Qur'aan, suuro Qur'aan ayay aniga igu soo celiyaan. Waxay yidhaahdaan watiicuu min alamri minkum ma miya.
Sax. Ma dhegeysta dadka idin xukumaa?
Ha hay, laakiin ruuxii hadduu khaldan yahay, ninkana xukuma hadduu khaldan yahay, mas'uuliyaddii uu ka soo bixi waayo haddee.
Ay. Laakiin waa in la qabto. Ha.
Laakiin midda kale waxa weeye, Soomaaligu waalid ahaan buuna ka soo bixaynin mas'uuliyaddii saarayd.
Sax.
War carruurta haddaad dhashid, carruur aad dhashay aadan mas'uul u ahayn, marka adigaa dembi leh.
Sax. Waa run.
Ya, ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waalidka la leeyahay, maaragtay, daacad, maaragtay, ogolaada waxay leeyihiin waxa weeye waalidka wanaagsan, waalidka wanaagsan.
Sax. Wanaagsan.
Laakiin waalid qabiil ka sheekeynaya maalinta habeen iyo maalin, ya, aanan ka warhaynin gabadhii u dhalay ama wiilkii u dhalay waxay ku fikirayaan.
Sax. Waxay ku fikiraan, waa run.
Ya, waalid ma aha markaa.
Waa sax. Waa run.
Ya, waalidnimadii buu weynaya, wuxuu weynayaa, maaragtay, mas'uuliyaddii saarayd hadduusan ka soo bixin.
Absolutely.
Ya, dee caruurtii lama maaragtay waxyaalaha ay carruurta Soomaalida U baaba'een oo qaarkood la geeyey Nairobi ama Hargeysa ama Xamar la geeyey oo dhaqan celis la yidhaahdo.
Sax. Sax. Sax.
Haddii waalidku soo jeedi lahaayeen, aanay ka seexan lahayn mas'uuliyadda, ya mas'uuliyadda haddaanay ka seexan lahayn, dhibaatadan ma dhacdeen.
Sax.
Marka idinka u sheega waalidkii, adiga iyo caruurtaada ma isku wanaagsan tihiin?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waan isku wanaagsannahay. Ugu dambeyntii Nuuradiino, markaa waa dee waalidiinta weli ma u khudbadaysay markaa? Maasha Allah, waxaad jebinaysaa dee fikrado fiican ee maalinta soo ma ku dhegeystaan marka?
Maya, haddee hadda waan weyds waxaan warsaday inaan Soomaalida community-ga la kulmo inta aan joogo oo waxyaalaha aan kala hadlo oon idhaahdo aniga carruurta aan dhalay iyagoonan iga baqayn agow aniga dhihi aan maayo war dameeryo waxa wax lagu hadla maayo, aamus.
Sax, wax u sheegto. Sax. Hay.
Ya ayaan waan dhegeystaa ilmihii.
Hay. Sax.
Waxaa laga yaabaa marmar inay ku siinayaan wax shaki ku gelinaya ama shock kuu keenaya, laakiin intaad dhegeysatid eed si macaan, af Soomaaliga siduu u wanaagsan yahan ku sheegaya, macaane ya.
Sax. Aad iyo aad. Aba macaan.
Ha.
Aad iyo aad.
Hadal macaan haddaad kula hadashid, caruurtii caqli bay yeelanayaan.
Sax.
Laakiin haddaa maalintaas aad ka sasinaysid ay oo dhehaysid qolka markaad fadhiisateed ha soo gelin,
Sax, waa khalad.
waa khalad.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii Nuuradiino, dadka dhibaatada inay ka soo hadal qaadnay, dadka inay qoraagu soo badanayaan, maxaad siinaya talo qofka doonay inuu buug qoro, amba uu tusaale ahaan kolley dee amba af Soomaaliya ku qoro amba Ingiriish ha ku qore, mise wax farqi may u dhexeeyaan qofku luuqadda uu ku qorayo?
Maya, sheeko ima dhexeeyo luqaduu ku qoray. Laakiin waxaad ogaanaysaa wax qoriddu maaha af aqoon keliya oo ruux kastoo af Swedishka si fiican u yaqaana wax ma qori karo. Qoriddu waxa weeye hiba ilaahiya rabbaaniya, maaragta Ilaahay baa ku siinaya.
Way.
Dad ba waxaa jira lacagta samayn yaqaan oo businesska ku wanaagsan.
Sax.
Dad waxay ku wanaagsan yihiin orodka. Ruux waliba waxbuu ku wanaagsan yahay.
Meel bilaahi hibadiisa geliyay.
Ruuxii marka waxaa laga doonayaa intuu yar yahay oo maalin maalin ay tahay inuu ogaado wuxuu ku wanaagsan yahay, uu raaco wuxuu ku wanaagsanaa, waalidkiina inay ku caawiyaan in wixii ay ku wanaagsanaayeen ay ku mashquulsanaadaan. Waxyaalaha dhibaatada weyn oo annaga noo keenaya waxa weeye ilmihii looma ogola waxay ku wanaagsan yihiin inay dabagalaan.
Sax.
Mar dhaweyta waxaa la ii sheegayey kuwo waxaa jira Soomaaliya oo deelqaaf gabaya ah, deelqaaf kuwa kan yiraahda.
Raabka.
Ha, waxaan idhahdaa u ogoloo ruuxii.
Sax.
Sababtuna waxaa weeye waxaa jira dad badan oo Maraykan iyo Swedish iyo England iyo ku nool oo mihno ay u noqotaba marka dambe camal ka dhigta, laakiin markay bilaabaanba hadaa war gaal iyo hogaa.
Aad iyo aad. Sax. Sax. Dee amba odhan waalidiin badan inta badan waxaa la yidhahdaa carruurta waxay ku dhahdaa yani waa inaad injineer noqotaa amba dhakhtar noqotaa amba lawyer, intaas ayaa laga wada sugaya carruurtii, ma garanaysaa?
Ha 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 ha.
Marka waalidiinta iyagu waxa laga yaabaa inay ilmihii doonayaan in uu ilmaha waa inuu dhakhtar noqdaa, ay ku khasbaan ilmihii.
Maya, haddee ilmihii kollana
Waxa lagu khasbay ma noqonayo kolleyba dee.
wixii lagu khasbay ma keenaysid.
Ma keenaysid.
Ha, agow shaqada aad samayn doontid waa waxa habeen iyo maalinba waa shaqa aad ku jirtid. Marka waxa weeye shaqadaad jeceshahay haddaad samaysid waad ku liibaanaysaa, haddii kale kuma liibaanaysid.
Aad iyo
Ilmaha ha laga daayo hanjabaadda, ya tacliiqa badan oo negativeka ah ha laga daayo, ha loo naxariisto, ha la dhegeysto, ya ha la dhegeysto.
aad iyo aad. Sax. Sax.
Ra'yi bay leeyihiin ilmihii.
Aad iyo aad.
Haddii la aamusiiyo maalin waliba, habeen waliba iyo galab waliba, haddii la aamusiiyo war aamus la leeyahay, waxa ay keenayaan waalidkii bay ka baqayaan.
Waa run.
Waalidkii ayay ka baqayaan. Anigayga kan Nuuridiinka aad arkaysid, aabbahay intaan u tegey ra'yi haddaan u dhiibo, wuxuu dhihi jiray war adiga tag, wiil gebanka ah.
Hay.
Tii baanu weli wadnaa.
Carruurta iyo dumarka lama dhegeysan jirin.
Tii baanu weli wadnaa. Caruurtanada lama dhegeysan jirin, in la dhegeysta weeye.
Dumarka ka warran iyaga in la dhegeysto?
Dumarkana waa in la dhegeysto. Isfuridda waxa keenaya waxaa weeye ninka oonan dhegeysanaynin Gabadhii uu qabay inaanu xurmad u haynin baa laga yaabaa.
gabadhii.
Midda kale, hooyada Soomaaliyadda ah inta saacadooday shaqayso markaad u qiyaastid inta saacadoodu ninka shaqeeyo, ninka waxaa laga yaabaa inuu xafiis tago ka soo shaqaynayo, guriga markuu yimaado meel intuu fariisto dhihi, "War maade, meede qadadii, cashadii meede?" Isagoonan ka warhaynin guriga in dab laga shiday iyo in kale ayuu dalbayaa.
Sax.
Ya.
Sax.
Marka haddii la doonayo familigii maaragtay inay wada noolaadaan, xaajiyaddii, naagtii la qabay, hadday og tahay in xurmad loo hayo, hadday og tahay ninka qaba inuu saxniga dhaqayo iyada markay kariso.
Hadduu og yahay.
Ya, markay iyada kariso in ninka uu dhaqi karo, haddii kale inuu kariyo isaga jiko geli karo. Annaga Soomaaliya markii jiko lama geli jirin, sababtoo ah jikadu meel wasakhay ahaan jirta, ya, oo qiiq badan.
Sax.
Qiiqii ma jiro.
Ma jiro.
Ha, oven baa jira wax la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Ya.
Shuqlada electroniga.
Ha.
Aad iyo aad.
Ha karsadaan. Ragga haddaad ka tegtid oo tidhaahdid naag la'aan ma noolaan karaan hal maalin, makhaayad bay tegayaan habeen iyo maalin. Waa kharaj badan taha makhaayaddu. Ya.
Aad iyo aad.
Waxaa ka jaban dukaanka supermarketka intaad tegtid, hilibkii intaad keysantid, aad maaragtay ovenkii gelisid.
Aad iyo aad.
Taasaa ka jaban. Ruux xor ahna waad noqonaysa. Nin aniga cunadayda anaa karsada, ruux iima kariyo.
Maasha Allah. Maxaad ugu jeceshahay inaad karsato, Nuurudiin?
Dee mar waliba waxay ku xiraan jirtay.
Cuntada xiisaysa adigu?
Mar waxaan jirtay aan ahaa aniga vegetarian.
Vegetarian ba tahay?
Mar hore. Hadda waa vegetariannimadii waa ka soo baxay, sababta waxaa weeye waxaa laiga helay waxa kan la yidhahda anemic oo wax dhiiggii baa yaraaday. Marka waxaa la irbadaa laigu diri jiray bishiiba one injection ayaa laysiin jiray. Markii dambaan takhtarkii u tegay oo nidhi, "War waxa kan isma hayn karree, maxaan sameeyaa?" Waxaa la yidhi, "Haddii hilibkii cun." Hilibkaan ku soo noqday marka.
Okay, hilib geel goorma kugu dambeysay?
Mar Nairobi baan hadda joogay 2-3 week ka hor. Markaasaan Hilib geel cunay.
Hilib geel. Laakiin 96-kii baad tagtay Soomaaliya, dib ma noqon miya?
Ma u noqday, 3 sano ka hor baan joogay.
Maasha Allah.
Waa tagaa.
Waa adiga wax badan ood ka qortay, isbedelku wuxuu ku maraya imika xaaladda ka waran Soomaalida?
Wallaahi haddii waa iska barakeysan yihiin, weli waxyaalo badan baa dhiman, sababtoo ah waxaa weeye shabaabka lagu sheegayo haddii meelay ku gabadaan aanay jiri lahayn, ya, mar horaa dhammaan lahay. Siciidani iyo dadkan kale is haysta hadday wada hadli lahaayeen, dhibaatada waa yaraan lahay. Muuse Biixi iyo Laascaanood haddii xabadun aanan wax kasta lagu xalinayn oo la wada hadlayo, ya, Geed hoostii haddii la wada fadhiisanayo oo ruux waliba uu sheeganayo wixii ka maqnaa ama waxa ay filayaan, waxay tabanayaan, haddii la isdhegeysto, ya, isdhegeysiga.
Haddii wada hadli Way dhammaan lahayd. wuxuu tabanayo. Maxaa ugu wacan baa isleedahay laakiin dadka isdhegeysi la'aanta Soomaalida maxaa ugu wacan baa isleedahay?
Maya.
Khibrad dheer baad leedahay dee ilaa iyo
Maya, haddee ruuxii haddii ku fikirayo ruux ruux ku khasbi karaa wax Ma jiraan.
Ma jiro. Aad iyo aad.
Ruux ruux wax ku khasbi kara Ma jiraan.
Ma jiro. Maasha Allah.
Nuuridiin ba waxaa lagu khasbi kari waayey in la yiri diinta maaragtay Su-aalaha ka keena.
Su-aalaha ka keenin.
Anigana waxaan jeclahay, aniga nin intellectual ah baana, su-aalahan weydiinaya. Sidaasay carabtuba ahaan jirtay, su-aalaha la isweydiin jiray. Hadda waxaa yimi MBS nin la yidhaahdo oo kan Sacuudiga iyo guruubya sidaasoo kale ah oo dhahaya amarka aan bixiyo Ayuunbaa shaqaynaya, ma soconayso.
hala qaato. Culamada Soomaalida see isku tihiin idinku, wadaadada Soomaalida?
Kuwa aanan maaragtay YouTube-ka ku jirin oo jamco waliba aanan lacag ka samaynaynin Nurudiin Cayd inta inuu caayo. Nin waxaa jira ku takhasusayba Nurudiin iyo sheekadiisa. Ya kuwa iskuma wanaagsan. Kuwa kaloo laakiin maaragtay
Caadiga.
Wadaadadii waxaa soo baxay wadaado badan oo afar dumara qaba. Marka siduu nin hal ninoo qora afar dumar siduu u kafayn karaa? Ya.
Su'aal baa ka taagan.
Maya, dee su-aasha waabaan ogahay inaanu isu keeni karin. Laba dumara haddaad qabtid waad u kala exanaysaa, mid baad jecesha. Ya.
Afar ragga masii daran.
Afar haddaad keentid, ya, haddee dhibaatadeeda leedahay. Wadaadadii baa kuu sheegay, wadaadadu waxay sugaan ilaa mid laga furayo. Mid waxaa jiray maalin dhaweyta la iiga sheekeynayay Nairobi aan joogay. Been isu sheegid la-aan, beenta la isu sheegayo. Nin baa macallin qur'aan buu ahaa. Wuxuu kufsaday wiil uu u dhigayey.
Subxaan Allah.
Ya. Haddee markay hooyadii dhashay wiilkii ay timid oo tiri maaragtay waxa kanima qabtee.
Siday u jiraan?
Siday u jiraan. Waxoogaa lacaga la siiyey, naga aamus. Ninkiina Xamar baa loo diray. Kali mid keliya maaha, laba saddex wey. Ha sheegin sheekada haddaad doonaysid, haddii kale adaa lagu qabsanaya.
Wixii dhacay wuu dhacay, wixii dhacay wuu dhacay, wixii dhacay wuu dhacay.
Maya, haddee annaga waxaanu naqiinay wadaaddo wanaagsan. laakiin wadaaddo waa jiraan.
Iminkana way jiraan, qaar baa yara,
Dad waxaa jira tacliinta ku takhasusay oo ku wanaagsan oo aanu ku xurmaynano, laakiin waxaa jira wadaaddo ka shaqaysta YouTube-ka.
Halkaasay dhibaatadu ka taagan tahay.
Dhibaatada halkaasi ka taaganta.
Intuuna YouTube-ka soo bixin caadi baa lahaa.
YouTube-ka yimi, adna hadda YouTube-ka baa ku darsantay.
Kuma dartay. Maasha Allah. Bay waxa weeyaan kolba YouTube-ka dowladda kolba wixii la gudbinaya ku xidhan tahay. Kolba wixii la gudbinayo iminka haddii de buwaag iyo faa'iide iyo wax iskororsi haddii la gudbinayna de waa okay, laakiin haddii dee wax dhibaato qof walba wuxuu gudbiyin bay ku xidhan tahay.
Maya, hadde anigii waxaan sheegayaa ruuxii waa inaanu dhihin hebel baa diinta aflagaadeeyey, sababtoo ah diinta igama xigo wadaadkan aad sheegaysid diinta igama xigo, igamana aqoon badna.
Kasoo
Ya. Aan isxurmayno.
Aad iyo aad.
Laakiin masaajid intuu tago inuu ruuxii ataago, ya, waa wax laga wanaagsan yahay.
Aad iyo aad. Bay qof bini'aadan in dee la dhibaateeyo marnaba ma fiicna, diiniyan ba ma wanaagsana.
Ha, maya, laakiin hadda waa wadaad beeneed weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, Nuurudiin, maasha Allah, waa si fiican. Aad baad maastay Nuurudiin, taladaadana way geysan tahay. Maxaad ugu dambeyn fari lahayd dadka qoraaga ah?
Dadka qoraaga waxaan dhihi lahaa sabarka hala badiyo. Maxaa jira, wax qoriddu waxay ku xiran tahay ruuxa intuu sabro, inta saacadood uu fadhin karo, uu qori karo, uu darsi karo. Midda labaad, sabar in loo yeesho oo wax la akhriyo. Wax akhriskana ma aha wax kooban, wax kasta oo kaa hor yimaada akhriska ha la badsado. Inta maaragtay fadhi ku dirir Ha.
la fadhiisan lahaa. Laakiin dadka reer Soomaalidu waaba oral society, dad hadal bay isku iyagu in wixii loo sheego
Hay, may, laakiin dad badan oo waxaa jira hadda wax qora.
Maasha Allah, wax qoraa.
Wax qora, laakiin sida badan buug markay qoraan ama laba buug, waxaa jira kuwa ka daalo, maaragtay, iska sii taga.
Sax, markaa samraad leedahay oo sii wadaa.
Hahde, aniga 15 iyo wax sidaas oo kale aan gaaray, marka waa iska sii waday.
Adiga buugga imsuu kugu qaataa inaad qorto buugga?
2-3 sano.
Buuggiiba?
Ha.
Waa u samirtaa?
Ha.
Maasha Allah.
Sabar baan leeyahay, sabar badan.
Samirka laga maarmaan.
Hahe.
Nuurudiin Faarax, aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Thank you.
Adaa mudan.
Waa intaas kusoo gabagabeyna barnaamijkeen kooban eenu waraysiga kaga qabanaynay Nuurudiin Faarax. Aad iyo aad baad mahadsantihiin intaad la socoteen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.